Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa aniga saaxiibkay Gooni ee fanaankii weynaa ee Omar ahaa ee qaaliga ahaa, kana imaaday dhinaca iyo dalka Canada. Wuxuu soo maray Maraykanka, wuxuuna u gudbay dhinaca iyo Norway. Halkaas wuxuu rabay in uu ku qabsado bandhig faneed waxa loo yaqaano, balse ninkii wuu waashay oo maskaxdiisa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku wareereen ayuu ku hadlayay oo ku hadaaqahayay. Bal Gooni ayaa isha soo mariyey oo inoo falanqeyn doonaa, Rabbi hadduu idmo. Gooniow, waxaa jirta wax lala yaabay oo ninkaa fara badan oo uu ku hadhadlahayay oo laleeyahay adduunka waxaa ka jirtaa la yidhi wax la dhaho secret society oo Illuminated la dhaho, waa bulshada qarsoon wax la dhaho oo sixroolayaal ah, dadkana ku haysta si qoorsagaalo ah. Waxaa laleeyahay dadkaas ay haystaan waxaa kamid a dadka hantiyaasha leh ee fanaaniinta, dadka ciyaaryahanada, booliiska, dhakhaatiirta, dad aad u fara badan ayaa la sheegay in ay la shaqeeyaan. Waxaana laleeyahay haddii dadkaas amarka la siiyey ee soo dhex galay ay ka dhex baxaan, wax bay ku furahayaan oo laleeyahay waa wixii shalay Omar lagu furay kale, walow aana ogeyn Omar inuu si toosa u waashay iyo in uu asagu siyaasad kaleba uu ka lahaa, balse arrinkaas ayaa durbaba soo baxaya. Omarna waxaa laleeyahay qoladaas ayuu ku biiray, misena qorshahaasa loo soo bandhigay. Fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeedna way ku jiraan. Bal noo faahfaahay.
Maada waa mahadsan tahay. Horta arrintan ummadda Soomaaliyeed oo ku wareertay, ninkii oo qaylinayo dhahay nolosheeda waa la qaadan rabaa, Triangle oo badbaadi, DJ Subeer oo badbaadi, waxyaaba lala yaabay ayaa ninkii kasoo yeeray. Dadka marka waxay leeyihiin, war ninkii maxaa ku dhaca? Mar babra life geli jiray oo waxba dhibaato aan qabin, waxaan maxay yihiin? Horta dadka inaan u sharaxna rabnaa secret society waxay tahay. Waa bulsho qarsoon. Bulshadaas qarsoon waxaa waa group isku xiran waay. Groupkaas isku xiran marka adduunkay joogaan, connection ay meel walba kuleeyihiin, Africa ay joogaan, Yurub ay joogaan, Maraykan ay joogaan. Waxaa waaye dadka caanka ah ee bulshada caanka ka ah ayay rabaan maskaxda inay ka qabsadaan. Marka Dadka caanka, fanaaniinta, ciyaaryahanada, dadka dhaqaalaha, taajiriinta, dadka Facebookyada iyo youtuberada iskale, oo youtuberska adduunka caanka ah, dadkaasay u tagaan dadkan ay la dhiil garayaan.
Dadka caanka maxay yihiin?
Marka waxay kuleeyihin qof caan ah tahay, annaga inaan ugu soo biirto Illuminated, dadkan Illuminatiga in dadka la barayo inaan kamid noqono oo aan kamid noqotaan rabnaa. Haddii marka qofka oo arrintaas ku adkaato, waxay leeyihiin war arrintan dhaqaalaan ku siinayna. Hadduu yara dareemaa inuu diidan yahay, hadduu Christian yahay, hadduu maxaa la Muslim yahay, hadduu qolo kasta uu yahay, waxay dhammaan ka dhaadhicinayaan in waxaan oo horta wax iska caadi yihiin. Marka barnaamijkan waxaa waaye triangle-ka la sheegayo waa calaamadaha shaydaanka.
Waa calaamadaha shaydaanka.
Calaamadaha shaydaanka waay.
Dadka marka ma shaydaanka caabudaan?
Ha, dad waxaa jira shaydaanka caabudo ama sixirada iyo nasarcaadka waxyaabahaasa ku jiro.
Hay, marka ma waxay rabaan dadkan ay fanaaniinta iyo weriyaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadkan ay soo urursanayaan, ma waxay rabaan in marka gruubkooda ku biiraan oo ay bataan?
Ha, gruupkoodana ku biraan, bataan, adduunka ay qabsadaan oo dad micnaha shaydaanka, calaamadaha shaydaanka caabudo inay noqdaan ayay rabaan. Marka triangle markaa aragtid, waxaa dhexda uga jiro wax oo jinjin camala dhexda uga jiro, il iyo wax aa dhexda ugu sawiran. Markaa fiiris triangle qaabkiisa, marka waad dareemi kartaa waxaan in calaamadaha shaydaanka dadka caabudo oo aaminsan waxaa kamid ah ciyaartoyda qayb kamid ah Lionel Messi, ninka la yidhaha, waa nin caana footballer ah, Argentines ah, in adiga Barcelona uu ciyaari jiray, hadda Maraykanka ka ciyaaro. Ninkaas kale hadda waxaa lagu leeyahay calaamadaha shaydaanka dadka aaminsan oo kamid yahay. Trossard nin la dhaha kamid ah isagana oo maxaa la dhahaa ka ciyaaro iyo isagana Ingiriiska Premier League, naadiga Arsenal uu ciyaaraa. Waa nin isagana calaamadaha shaydaanka dadka aaminsan. Ciyaartoy badana ku jirto. Waxaa ku jiro dad youtubers, waxaa ku jiro xildhibaano, wasiiraa ku jiro.
Soomaalida maxaa ka jira oo adoo aad taqaana aad
Soomaalida way ku jiri karaan, laakiin dee dad badan oo qarsoonaa jiro. Hadda dad
Maxaa ninkan DJ Subeer iyo maxaan ku dhahaa ninkii fanaanka Iskalaji miyuu ahaa? Iskalaji miyaa lahaa?
Cabdicasiis Klaaj.
Ha, iyo Kabtan Ayub iyo dad fara badan buu sheeg sheegay.
Waxaa markii horta ninka marka uu isku dardaray dadka, marka sida ay horta markaa gashid, waxaa lagu hadaa Islaam tahay, kitaabku istaag, diinta Islaamka inaysan jirin sheeg, waxyaaba saasa si maskaxda loo. Marka waxaa lagu leeyahay markaad gelaysid intaas markaas maadaama lacala Muslim tahay.
Marka ma waxaa leeyahay kitaabka Qur-aanka ku Diinta Muslimkana tawxiidka ka noqo.
Ku istaag, ha, shuruudaha. Ha, inaadan Islaam ahayn oo dadkaasa kamid noqotay inaa ogaatid waay. Meeqa aragtid in Islaam ka baxdo, Christian ahna Yurub iyo Maraykan joogto? Way Badan yihiin.
Way badan yihiin. Marka dadkan waa diinta Islaamkana si toosa laga saaraya, marka diinta shaydaanka loo gelinaya. Xitaa midda Kiristanka.
Calaamadahaasa la gelinaa. Marka waxaa la leeyahay shuruudahaasa kusoo gelaysaa. Markaad ka baxaysid kama bixi kartid.
Waxay ku leeyihiin dhakhaatiirta adduunka joogta annaga waa, macallimiinta waa annaga, dadka ciyaartoyyahanada waa annaga, musqulaha dadka jooga waa annaga, dadka waxaa wasiirada waa annaga, madaxda waa annaga, booliiska waa annaga, militariga waa annaga. Haddi maxaa samaynaysaa?
Meel loo dhaqaaqo ma
Meel loo dhaqaaqi karta mal hadda barmarbar waxaa lagu leeyahay.
Ganacsatada waa iyaga.
Ka ganacsada waa Canada ka imaaday, Norway joogaa. Norway xal wuxuu dhahay ninka arkay dabaqa iska tuura.
Okay, aan usoo dhaadhacna marka. Ninkan la leeyahay Omar Barbar waa nin fanaan oo caan ah. Weliba waxaa lagu tiriyaa dadka maaragtay maskaxda badan ee aqliga badan baa lagu tiriyaa.
Dadka firfircoon, fanaaniinta.
Firfircoon baa lagu tiriyaa. Iyadoo sidaa ay tahay, meesha showgu usoo aadan ligi. Horta showgu maxaa ku dhaca? Waa la kansaleen baa la dhahay.
Showga ninka inta horta markuu soo cararayo, show toos uma soconina, ninka baxsado ahaa.
Oo nimanka buu ka cararay.
Oo ka cararay. Marka wuxuu malaynaya markuu meesha tago inuu ka badbaadayo.
Canada kaga soo baxsan.
Ha.
Ilaa Maraykan buu soo maray.
Miseeda ka daba direen. Telefoonaa laga soo wacso Norway joogo. Waxaa la meel noogama badbaadaysa, qofka kugu dhow aaba ku dilaayo adiga. Ninka shoog halkaas ka qaaday. Qofka adiga kugu dhow annaguna la shaqeeya. Dadka ku jira marka DJ Suweerkaasaa kamid a, Daar Calis waa kamid a, waxaa kamid a ninka Captain Ayub, maxaa la dhahaa, Suldaan Saraara kamid a. Dadka oo sheego faraha badan, dadka caanka ka ah ama youtuberska ama aadan ama wax caanka ah Soomaali, dadka caanka fanaaniinta ah way ku jiraan.
Okay, qofka markuu u galo waxaa la dhahay caan bay ka dhigahayaan, lacag fara badan buu helahayaa. Haddii uu xitaa ama YouTube leeyahay, dadka dhan baa jeclaanhaya, uu iska soo caanbixahayaa. Waxaa laleeyahay haddii uu fanaan yahay, dadka dhan baa ka daba dhacaya, waxaana ayaga ku daba jiraa laleeyahay.
Waxaa de waa shaydaanka waay, calaamadaha shaydaanka.
Okay, waxaa jirta ninka la dhaho Omar meel waduu ordahay, gabadh buu magaceed ku dhawaaqahay, oo hadda magaceed anu waan laqsanay, gabadh heblaayo la dhahay, heblaayo waka gaadhigeedi inay igu dhufatay rabtaa buu lahaa. Marka waxaa laleeyahay guriga marka uu ku jiro Omar, arrinkan xagga looga soo bandhigay oo u diiday inta ku imaaday oo ay u hanjabeen qoladii banaanka markuu usoo baxay, waxaa la dhahay nimankan ee shayaadiinta hadda waxaa laleeyahay waxay kugu furahayaan wax shocaaca. Shocaaca markay kugu furaan, waxaa lagu leeyahay naftaada ayaa naga iibsatay. Waxaa laleeyahay naftaad naga iibsatay. Naftaad naga iibsatay laguu sheegayana waxaa weeye waa shocaaca ay ku adeegsanayaan. Marka kama baxsan kartid. Shocaaca markay ku adeegsato, gaariga socda inuu kugu dhici baad umalaynaysaa, qofka socda inuu dilay baad umalaynaysaa, qalay inaad ka dhici baad umalaynaysaa, balaaya lagugu furi.
Ha, mar haddii aad ka baxdo oo ayaga aad horta Omar Barbar inuu ku jiray oo hadda damcay inuu ka baxo oo barnaamijkii ayay dadku sheegayaan. Waxay ninkan waxaan wala qumanaa waayeen inuu ka baxo marka damcay. Haddaa inaad ka baxdo marka damacdo, waa kugu adkeynaya. Waa in ay ku dilaan ama inay ku waalaan. Marka intaan lagu dilin ka hor waa lagu waalaa. Waa shooga lagu abuuraa. Waxaa lagu leeyahay iridaasa ku jirta, waa lagu daba taagan yahay, halkaasaa gashay, waa lagula socdaa, daaqad baa iska turaa, qayladaada maqlaynaa, waxaasoon kula soconaa. Shoog adiga waxbaa loo shidaa. Ninkan marka wuxuu iska dhaadhicinaa Mahad aa hor fadhiyo, Mahad inuu dil rabo iska dhaadhicina. Mahad anigu way dil rabaa, haddii wuxuu dhaha hooyada ay dil rabto, soo maqli.
Ha, hooyaday dil rabto, waxaa isku hay.
Waxaas dhan waa waxyaaba nasarcaada oo shucaca qofka lagu furo. Marka ninkan dadkaas calaamadaha shaydaanka caabudo, inta heshiiska aad la tahay waxba kuguma sameynaya, laakiin maalinta kasoo horjeesato waa kula dagaalaya.
Okay, shalay wuxuu ku dhawaaqay juudaan iyo robot iyo balaayuu sheegahay.
Dee wuxuu lahay Robot inay ga dhigaan rabo.
waa waxa lagu diraa shayaadiinta adeegsanaya miya?
Marka dhaa robotka waxyaabaha remote lagu wada ama filmaanta lagu jiro oo meeshii rabo loo wadi karo, waxaasoo rabo marka robot inay ga dhigaan rabaa, waa wax aan qiimo lahayn in laga dhigo.
Haye, iyo colony wuxuu gumaysan iyo waxuu sheegay.
Marka Gumaysi, ha. Marka inay gumaystaan rabaa, in robot ay waa wax micin isku meel u socdo waay. Waa in micnaha qof la haysta in laga dhigo.
Ha, la haysta.
La rabaa, ha. Marka taasina waxaa waxyaaba ka duudsan yahay kamid tahay. Marka dadkan horta xaydaabkooda markaa ku jirta kama bixi kartid, si free life uma noolaan kartid.
Haddii dadka muslimiinta ninkaas loo geeyo tawxiidka dib loogu qabto oo qur-aan lagu akriyo, waxa kama baxay miya? Shayaadiin wey sooma baxay?
Waa ka baxaysaa oo hadda qofka haddii meel inta la geeyo qur-aan la geeyo, hadda ninkan matalan Gaalkacyo ama Garowe kasoo jeedaa in la geeyo, halkaas qur-aan lagu saaro, markaa lagu wado, waxbay markaasi ay keeni kartaa, wanaagay u keeni kartaa. Laakiin intii ninkan la wadayo ee diyaaradda la saarayo ee intuu sii socdo, wixii shucaacay maskaxdiisa kama baxayaan. Diyaaradda ku dhex qaylina, meesha socdo ku qaylina, baabuurka ku qaylina, dadkii oo la dagaala, waxbuu xoogsanaya. Marka qofkii dee miir wax lagu wado wanaagsan hadda male. Markii uu kasoo tagay Maraykanka oo Norway imaana, xoogaa weyra roona. Laakiin Norway markuu yimid ayay baasha u shidantoo la yidhi halkan annagaaba joognaba, boolis loo soo Baxsada boolis markii loo soo diray wuxuu yidhi waa kuwana boolisaa liisoo diray.
Marka hore baxsad buu ahaa. Ee booliska ayaga u shaqeeya la leeyahay iyo dhakhaatiirtii.
Wax kasta.
Ayaga waxay leeyihiin secretary society qorada laleeyahay ee illuminatorka, waxay leeyihiin horta waxaa bulshada qarsoon ee iftiinkan ee wax nuurisa. Marka ninkan dhakhaatiirta dadka ay sheegeen inay u shaqeeya kamid yahay dhakhaatiirtii iyo sidaan sheegnay fanaaniintii, dadka caanka iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii, balaayo dhan ba u shaqeysa laleeyahay. Marka xalay wakiilda booliisku ka carirahay oo wuxuu leeyahay inay dilaan bay rabaan.
Ha, waxba ma aaminayo asaga, qof ma aaminayo. Qofkan u taga xataa walaalkiisa xataa wuu ka shakisan yahay. Nin walaalkiisa u tagaa la yiri, qaraabo ay yihiin, asaga xataa wuu ka shakisan yahay. Guriga isku xiraa intuu ku xira, waxaa shoog loo shido waa shoog loo shido inaan waxba daba taagnayn, laakiin shoog loo shido laleeyahay waa lagu dilaa kanaasaana wixii lagu qufulay le waa barnaamijka dadku qufuleen waa. Marka nambarkiisina waa lasoo waca, waa la daba taagan yahay, ila nambarkiisa waa lahay system ku jira. Teeda kale waxaa lagu leeyahay nimankan markii qofkan uu ku biiro waxyaabo oo waxay ka qabanayaan historic oo qaab daran oo taariikhda loo gelinayo, ama asagoo kitaab ku istaagayo, ama asagoo dhib kala geysanayo, ama asagoo wax kale lagu sameynayo, xumaan lagu sameynayo, waxbaa laga duubaya. Waxaasoo dhan markii laga duubana waxay noqon kartaa in ninkan uu halis nafsadiisa galo. Marka barnaamijkaas sida lagu galo way fududahay dadku dhahaan, sida looga baxna waa adag tahay.
Marka hore lacag baa lagu siraa.
Ha, lacaga lagu siraa, laakiin inaad ka baxdo lama ogolaanayo.
Okay, dadkan ku biira waxaa laleeyahay ma tukan hayaan, tawxiidka ma qabsan hayaan, dad muslim ahoo sax looguma hagaagi karaa laleeyahay, laakiin qof muslim tawxiidka haysta oo salaadaya uma geli karaa laleeyahay. Hadda waxaan leenahay fanaaniinteenna aan ognahay oo Ilka Casa kamid yahay oo DJ Subeer kamid yahay oo uu kamid Daahir Calis uu kamid yahay oo Suldaan Seerar kamid yahay, hadda ma waxaasay ku jiraan?
Dadka asaga dadka oo sheegsheega kamid tahay inay ku jirin.
Asagaa sheeg sheega.
Ha, inuu isku jirin waa dhici karta, laakiin waxaa la sheegay DJ Subeer inuu waxaan uu geliyey, sida la sheegayo dadka usoo jiiday oo barnaamijkan geliyay inuu DJ Subeer yahay. Marka si marka u fiiriso hadda ciyaartoyda ku jiro kaleeto, niman hadal badan ma aha. Hadda markaa fiiriso Lionel Messi oo kale ninka la yihahdo, waa nin Argentina saan kuu sheegay, kubadda cagta u ciyaaraa ilaa iyo haddana waa nin 37 sano jir meelahaas ciyaaraha inuu ka fariisto mar dhow ayuu rabaa. Ninkaasi nin hadal badan oo khaylo badan oo buuq badan ma aha, shib waa.
Ma hadlo.
Ha, qof kastoo ku jiro waxaa waay barnaamijkaas inta badan ma hadlo. Dadka fanaaniinta ku jira xataa Ha, dadka fanaaniinta ku jira xataa shaqadooda qabsadaan moogiye ma hadlaan.
Ayaga aamusay miya?
Marka kor aa laga haystaa. Waa qaflada ku jira. Marka adduunka xor u noqomaysa, meeshaa tagto waa lagula socdaa, wax walbaa sawiraysa ku cariiriyaa la gelinaya.
Qof waxaa la cidhiidhi iyo kulayl iyo balaayo dareem.
Ha, cariiriyaa la gelinaya iyo dabagal iyo wuxuu sameynaya iyo kulli iyo lacagaa soo galay, kulli waa lala socdaa. Marka saasaa loo daba taagan yahay. Haddii qof oo hogaansamo oo toosan noqdana waa caadi, waxba lagama rabo. Hadduu hogaansami waayana oo qofka laga dareemo labac inuu bixi rabana, de Waa sida ninkan oo kale hadda way ku qaarijinayaan.
Sida ninkan oo kale.
Marka haddii ku qaariji waayana waa kuwaalaya. Marka hore inay kuwaalaanay isku dayayaan oo markaa shoog gashid oo waalatid, kadibna marka dambe waxay leeyihin qaab lagu qaarijiya hal raadi ninkaas.
Guntii gabagabadeeni waan soo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Mar kale dib ugu noqo, waxaan bulshada bal u sharax maxay yihiin, dib kale mar kale ugu noqo.
Horta waxaan wax oo banaan yaalla ma aha.
Haye, waa dad.
Waa dad waay. Civil society markaa maqashid, waxaa waay secret society markaa maqashid, waa bulshada qarsoon waay. Bulshada qarsoon waa sidaan kuu sheegnay hadda qolooyinkan hadda ka shaqeeya waxyaabaha qaniisnimada adduunkii ku jiraan, haddana ma muuqdaan. Oo waxay ka shaqeeyaan meelahay tagaan, dadka ka dhaadhiciyaan wax fiican inay tahay.
Lamana arko oo si fiican looma yaqaan.
wadamada Lama arko, ha. Xafiisyo malaha, meel public loogu aado malaha. Haddana way shaqaystaan oo gurugeysiya ku shaqaystaan. Tanna waa mid lamid. Waxaa qofkan calaamada shaydaanku caabuda haddaa maqashid, waa qof macnaha diin haysta ma aha, qof oo diin lagu tacaaluqo. Diinta dadka moogta diimaha way kala duwan yihiin, dadka ahlu kitaabka iyo
Dadki waxay ugu yeedhayaan iftiin nuur abaan.
Marka iftiinaan marka ku dhahay waa calaamada shaydaanka waa. Waxbaan ku iftiiminayna kuleeyahay.
Shaydaanka.
Marka lacagahan iyo waxaan la siinayo waxaana dadka ay kusoo jiitaan. Dad waxaa arkaysaa lacaga iskaga socoto, waxbana aan haysanin, haddana lacagta sababta loo siina ay tahay keliya inuu gurigaas ku biiro. Marka gurubyo badan adduunka ka jiro, gurubyadaas kamid yihiin nimanka. Marka waxaa waaye Hindiyana waa laga helaa dadka calaamadaha shaydaanka caabudo. Wadamada Latin America ku badan yihiin oo hadda Argentina oo kaleeto iyo maxaa Colombia iyo maxaa la Poland iyo baalki maxaa la Panama iyo wadamadaas way ku badan yihiin waxyaabahaas, iyo Mexico iyo wadamada America aada ugu badan yihiin. Yurubta meelaha qaar way ka jiraan oo meelaha qaarna kama jiraan. Marka waxaan waa wax iska adduunka macnaha group waaye, si qarsoonana ku shaqaystaan. Adigoo ku imaanayaan, waa kaa dhaadhicinayaan, waa kaa tagayaan, bil kadib waa ku imaan, waa kaa dhaadhicinayaan.
Booliiska anagu aan shaqeyn, booliiska say u qabseen?
Booliiska
Booliiska oo dhan annaga haysanay leeyihiin.
Booliiska naftigiisa ay tashkiilinayaan. Booliiska ragga saraakiisha ugu sarsareeya ayaa loo howlgeliyaa.
Sifa aan xilka aan lagaga qaadin, aad madax usii ahaato.
Intuu xilka hayo dadka dhaadhicinayo. Marka lacagahaasa helaysaa, saan waay, saan waay marka la yihahdo, asagoo xilka haya ninkan ayuu waxay sii gudbanaa, dadkana dad ay sii gaarsiinaa. Marka saas ku faafaysa baasha. Dhakhaatiirta sidoo kaleeto, ganacsatada sidoo kaleeto, dadka caanka ee adduunka ku jira, youtuberska ah sidoo kaleeto, tiktokerska dad kastoo
Marka ayagu dadka caanka markay raadsanayaan, ma waxay ugu talagaleen inay dadka caanka dadka la soo jiidan karaan?
Dadka caanka waxbay soo jeedan karaan, dadka bulshadana waxbay ka dhaadhicin karaan. Hadda Soomaalida Daahir Calasow maxkamada oo leeyahay oo dadka galaan oo live oo lacagay ka tugsaa Soomaali.
Wax diidana ma jiro.
Wax diidaa ma laha.
Waxaa Daahir Calasow waxaa arkay uu hadda cay iyo dhibaato uu dadka Soomaaliyeed ku hayo.
Ama uu dadka uu kala furhayo nin naag waxa uu iska horkeenay, nin dhahaya Daahir Calasow waad xun tahay ka hor imaanaya ma jiro. Dadka iyaga kala dhuubanaya.
Ma jiro dadka.
Africa iyo Asia iyo America, Yurub, qof kasta meesha Daahir Calasow dhuuman, maxkamadda Daahir Calasow socay qof kasta kuleed.
Ha, lacag oo bixinaya, soo ma arkin? Dadka kalena waxa waaye qofkii dhibaataysa waa la caawinaya, waa lasoo waxeynaya, saasuu kuleeyahay. Akoonkiisana lacaga ka buuxdo.
Marka waxaad leedahay waa soo jiidashadii nimankan ay ku rakibeen dad badan inuu soo jiito oo dadka loo cabidi.
Qofka caanka waxaa looga baahan yahay waxay tahay inuu wax dadka gaarsiin karo. Hadda adiga caan ahayn, adaa u baahan mogta in wax lagu gaarsiiyo. Waxna inaad sii gaarsiisana hal qof ay noqonay. Laakiin qofka caanka ah, haddii uu matalan ciyaartooy yahay, adduunka ciyaartooyda hal mar waxaysiin karaa. Hadda matalan marka Cristiano Ronaldo, ninkii la yidhahdo Portuguese ciyaartooy ah, hadda kahor Coca-Cola iyo waxaa loo soo dhigay iyo biyo caadi ah. Coca-Coladu iska leexiyay, biyo caadi u qaatay, uu cabay, kor u qaaday. Xataa muusa cabina, kor u qaaday bis. Kana uu iska leexiyey. Adduunka waxay ka khasaartay 14 billion ay ka khasaartay. Maxaa la Coca-Cola shirkadda. Waa halkaas mar oo iska leexiyey bis oo tan qaata biyaha cad.
Yaa soo gaadha ayaga khasaaro.
14 billion adduunka khasaare kasoo gaarta oo lacag. Marka dadka caanka Dad badan ahaa waa ka shakiyey.
Dad badan baa ka shakiyo.
Marka dadka caanka ficil yara bixiyaan ee adduunka gadmaayo. Sababta marka dadkan ugu leeyihin annaga ilmeytan aan ahay ama dad maxaa la dhahaa dadka triangle caabudo ayaana waxay ku dhahayaan waxaan waa wax la sameeyey oo sida group groubaysi ah. Marka groupkan adduunka ku faafay oo caalamka dhan ku jira, Africa dada u qaabilsan, meel kasta dada u qaabil. Marka meelaha laga geli karo, hadda waa aragtay Soomaaliya kooxaa ka dagaalama. Intay wax ka galaan macalimiinta oo iskuulaadka ay qabsadaan, daladaha iskuulka maaragta ay qabsadaan, waxay qabsadaan dadka, maxaa la yihahdaa, bulshada, wax ganacsatada, dadka oo halbowlaha u ah bulshada ayay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka, soo ma jeed? Meesha wax laga faafin karo ama laga hirgelin karo ayaa laga bilaabaa. Nimankan waa saas: fanaaniinta, dadka taajiriinta ah, ganacsatada, ciyaartooyda, dadka adduunka wax ka gedi karo ayaa lasoo aruursadaa. Sidaas daraad saasaa marka lagu yihahdaa ku gala barnaamijkii. Markii la geliyena dee waa sidii loo rabay. Dadkana lacagna way leeyihin, hadhow lacagaha waa la isdhaafsan karaa, lacagna waa la siin karaa, waana laga qaadan karaa. Marka waxaad dareemi kartaa meeshaas inay dee arrimo badan laga hirgelaa, weliba dad badan oo hadda qarsoon oo xataa wasiiro ama xildhibaano ama dowlad ama ku jiro meesha adduunka meesha rabaan ka ahaadaan ayaa macnaha barnaamijkan ku jiro. Marka arrintaas oo kale waa halisteeda leedahay, dadka Soomaaliyeedna inay ka digtoonaadaan oo sheegana.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladii ku imaatay walaalkeen Omar, ninkii fanaanka Omar Barbar lagu magacaabi jiray ee heesta Barbar kusoo qaaday. Waxaa laleeyahay sixroolayaashaasa jira, bal ka digtoonaada ay ina sixrin. Omarna hadda inay qur-aan la aqriyo wadankii la geeya mooyane, nimankan kama baxayaan, waa shayaadiin maskaxday ka haystaan. Marka horena waxaana laleeyahay waxay caabudaan waxaa tiri angolka lagu leeyahay oo calaamada shaydaanka ayay caabudayaan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba inay cibaadada ku fiicnayn ama fanaaniin kale yihiin oo waxaa jira hadda inay u hanqaltaagayaan, balse sida Omar oo kale ay kugu dhicin.